Wasiirka Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland oo ku sugan magaalada Qardho ee gobolka Bari ayaa masaajida faray in la raaco habraaca Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Puntland, taasi oo ay dhowaan soo saartay. Wasiirka ayaa faray maamulada masaajida ku yaala magaalada Qardho iyo guud ahaan deegaanada Puntland in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadku ay soo saartay ee la xiriira ka hortagga xanuunka safmarka ah ee coronavirus, maadaama deegaanada maamulkaasi cudurka uu kusii faafayo. Wasiir Jaamac Faarax oo sidoo kale ka hadlay in ay muhiimad gaar ah leedahay ilaalinta caafimaadka dadka deegaanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay muhiimad gaar ah leedahay qaadashada xanuunka coronaviruska tallaalkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka wasaarad ahaan sii wadi doonaan wacyigelinta bulshada si looga hortago faafitaanka xanuunka coronavirus, isla markaasna tillaabo dheeraad ah ay dhanka Puntland qaadi doonaan si looga hortago xanuunkaasi.
Wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunkan aad la wada socotaan oo iminka sharaxaad badan aan iiga baahnayn sidii loo yarayn lahaa. Xanuunkani adduunku dhan buu ka jiraa, Soomaaliyana wuu ka jiraa, Puntlandna waa ka jiraa. Laakiin waxaad mooddaa gobolkan Karkaar iyo gobolka Bari ayaamahan in culays dheeraadii uu saarnaa. Culayskaa dheeraadii waa takaliftay inaannu halkan nimaadno ee aannu ka qayb qaadanno dadaallada iyo ololahaas. Maxaa yeelay waxaa noo muuqatay dadku inaanay si fiican ugu wacyigashanayn xanuunkani dhibaatada uu leeyahay iyo siduu dadka u dilayo. Waxaa laga yaabaa intiinna halkan fadhida inay ku jiraan qaaruu ku dhacay, qaar yaqaana qaaruu ku dhacay iyo kuwo yaqaana qaar u dhintayba. Marka qof kasta iyo faamili kasta oo ka mida Qardho iyo Karkaarba waxaa laga yaabaa inuu saameeyey. Marka haddii aynaan wax ka qaban, hadde waxaynu u ekaanaynaa gorayada waxaa la odhan jiray ciidday madaxa gashataa. Waxaynu u ekaanaynaa gorayadii ciidda madaxa gashatay. Ma rabno inaynu noqonno dad bini aadan aynu nahay oo muslina oo Ilaahay caqli iyo cilmi siiyey, xoolo siiyey. Waxaynu rabnaa cudurkan inaynu ka hortagno. Sida qura ee aynu uga hortegi karnaa waxa weeye waa wacyigelin. Wacyigelintaasi marka waxay u kala baxdaa qaybo fara badan. Waxaa ugu muhiimsan dadku inay tallaalka qaataan. Tallaalku waa muhiim, waa waxtar, waa waxa qura ee difaaca jidhkaaga kor u qaadaya, waana waxa qura ee adduunka lagaga cirib tirayo insha Allah cudurkan COVID-19. Tallaalkii waa yaallaa, waa bilaash, shaqaalihii way hayaan. Waxaa la rabaa tallaalka in la qaato oo hadalka iyo Facebookga iyo su'aalaha iyo hebel baa wax ku noqday aan waxba lagu qaybsan. Tallaalkaasi waa muhiim, waana lagama maarmaan. Waxaa kale oo wacyigelinta ka mid ah waxyaalaha maalin kasta la inoo sheego, laakiin aad mooddo dadkeenna inay ku adag tahay inay qaataan, inkastoo ay tahay wax aad u simbalo easy oo fudud oo la qaadan karo. Waxaa ka mid ah in qof kastaa markuu gurigiisa ka soo baxayo uu afduubka ama maaskaga soo xidho. Waxaa ka mid ah goobaha la isugu imanayo in la kala fogaado. Waxaa ka mid ah nadaafadda in lagu dadaalo. Goobaha la isugu imanayo waxaa ka mid ah oo qayb weyn ka ah goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashada. Goobaha cibaadada waxaa loo baahan yahay culimmada iyo dadka ku cibaadaysanayaaba inay qayb weyn ka qaataan la dagaalankan. Masaajidadu iyo culimmadu waa inay ka yihiin, waa inay liid ka yihiin hawshan, waa inay hoggaaminayaan. Ma aha in loo sheego, waa inay hoggaaminayaan.
Deegaanada Puntland ayaa waxaa waqtiyadii lasoo dhaafay maamulku uu soo tabinayay in uu faafay xanuunka coronaviruska, waxayna sheegeen in dad fara badan cudurkaasi ay u yaalaan isbitaalada deegaanada Puntland, islamarkaasna ay jiraan dad kale oo xanuunka u dhintay. Maxamed Cabdiqaadir Silva, GBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.